Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo war degdega. Difaaca cirka ee Eeraan oo guud ahaanba la adkeeyey, diyaaradihii Talaabiib ka soo kacay oo sidii roobla dhacdii ugu daadanaya dhulweynaha Eeraan, jawaasiis sirdoon ah oo gacanta lagu dhigay, iyo dagaalkii oo weji kala yeeshay, Eeraan oo ilaa iyo hadda guusha haysata, iyo magaalooyinka maamulka Israa'iil oo ay dul hehaabayaan oo dul hoganayaan gantaalada, daroniska iyo diyaaradaha Eeraan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaarnaa sii sheergara, sida dii salaada ku joogto usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waa war degdega oo hadda soo dhacay. Eeraan waxay adkaysay oo bir ka dhigtay difaaceedii cirka guud ahaan. Waxaa daadanaya oo dhulka taabanaya oo gubanaya oo baaba'ay oo burburay diyaaradihii daroniskahaa ee iswaday iyo kuwii la waday iyo gantaaladii Israa'iiliyiintu soo ridayeen oo guud ahaanba gacan lagu dhigay. Waa guul ay gaadhay Eeraan. Waxaa intaas sii dheer madaxweynihii Israa'iil oo afka furtay. Gabar Caraba baa ku jirta buu yidhi. Xalay sidii naloo galay, sidii naloo laayay dadkayga, sidii naloo laayay, xitaa gabar Caraba baa ku jirta buu yidhi. Gabar Caraba, ina Carab le, ina Carab le. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xaalku intaynu dhiqinay waa dhaaftay. Netanyahu inuu isdhiibo wax yar baa u harsan, sababtoo ah wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax u badbaaday haba yaraatay ma jirto. Xilligana idinla hadlayana waxay ku socotaa magaaladii Tamra la oran jiray. Waa magaalo xeebeed ku taalla koonfurta maamulka Israa'iil. Tamra hadda bilaabatay, buug cusub baa hadda inoo bilowday. Xayfa iyo Talaabiib iyo waa layskala soo tallaabay. Dadku dhulka hoostiisa ay ku jiraan, sidaan hore idinku sheegay. Gaari dhaqaaqayaa ma jiro, bal iska daaxidaayo wasaaradii gaashaandhigga, sirdoonkoodii, ciidamadii militariga dhammaan baa dhulka hoostooda ku jira. Waxaa hadda bilowday marka Tamra, magaalada Tamra liyaada baa bilaabatay. Gantaaladii marka lagu garaacayay Dahraan ayaan war idinka haya iyo sirdoonka la qabtay. Shalay waxaad ogeydeen afar sirdoon ah in laga qabtay magaalada Dahraan banaankeeda, yani magaalooyinka u dhow dhow ayaa afar laga qabtay. Maantana laba ka mida, saacadan aan ila hadlayo, laba ka mida waxaa lagu qabtay magaalada Dahraan, oo weliba kuwaas waxay siteen drones, bumbooyin, qoryo, rasaas ayaa lagu qabtay. Waa laba hor leh. Ilaa iyo hadda lix baa la maraya. Waxaa la jaray dhammaan khadkii Eeraan lahayd oo dhan. Wax dibadda uga baxaya haba yaraatay, waxaan ka wadaa shicibka iyo magaalooyinka, khadadkii waddanka oo dhan waa la gooyey. Eeraan waxay ku koobtay Eeraan gudaheeda oo qura. Wax dibadda uga soo geli kara ama waxa weeye uga bixi kara ama warbixin la gudbin karaa ma jirto. Intaa waxaa sii dheer oo iyaduna yaab iyo lama araga, nin uu dhalay madaxweynihii hore ee Eeraan oo Israa'iiliyiintii dabada ka soo riixayaan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil wuxuu soo qoray: dadka reer Eeraan waxaan u sheegaynaa, digtaateerada haysta ee xoogga ku haysta waa inay iska badbaadiyaan, waa inay dalkooda difaacdaan, dalkooda waxa weeye dadkooda waa inay ilaashadaan, waa inay nimankaa iska eriyaan. Haddaba ninkaa uu dhalay madaxweynihii hore ee Eeraan, madaxweynaha hadda ka hor laga takhalusay oo Eeraan madaxweyne ka ahaan jiray, wiil uu dhalay ayaa idaacaddii lasoo fadhiisiiyey. Waa sheekada Carabta ku samayn jireen moogta, sheeka Carabeed weeye. Carabtay waxaa ku sameeyaan oo ku handadaan moogta. Oo waxaad ogeedeen dee boqorkii Boqor Faysal waxaa dilay wiil uu adeer u yahay baa dilay Boqor Faysal, oo xabadda bastooltu qaatay madaxa kaga dhuftay. Dhaqankii ay Carabta ku hayn jireen ayay dabceen Eeraaniyiinta inay la aadaan. Naftii baa haysa. Waxay taagan yihiin, wiilkii baa wuxuu soo fartay, wuxuu leeyahay: waa idin jeclahay, waa idin imanaya, digtaateerada waa idinka qaadaya, dalkiinu waynu badbaada, Israa'iil iskama celin kartaan, Netanyahu waa nin balaayo ka dhacday. Netanyahu isagii baa maanta la ilaalinaya, isagii baa Qubrus iyo Giriig u cararay. Waxaa kaloo intaas sii dheer, diyaaradihii rayidka, wax allaale iyo wixii ay diyaarad lahayd Israa'iil, caawa waxay ku wada hoydeen Griig iyo Qubrus bay wada joogaan. Siday u dhammaayeen, malaa dhowr iyo toban diyaaradood bay lahaayeen. Dhowr iyo tobankii diyaaradood, waa sawirkaa aad hortiina ka muuqdaa, dhowr iyo tobankii diyaaradood waxaa loo qaaday Qubris iyo Griigay maanta wada joogaan. Hal diyaarad oo rayid ah oo diyaaradihii Israa'iil ah oo maanta waxa weeye Talaabiib iyo Xayfo warkooda daadee, Tamre warkeeda daa, hadday waxa weeye hadday oogtu hadday u bilaabatay. Magaalooyin kalena maba yaalaanba. Nin diyaaradihiisii la qaxay Oo waxa weeye ra-iisul wasaarihii Netanyahu marna Qubrus ka soo hadlayo, marna Giri ka soo hadlayo, dalkaba aan joogin. Meel buu shir jaraa'id, meel buu intuu soo istaago shir jaraa'id ku qabta, meel allaaliya meel taalamay. Hal mar baa la arkay wejigiisa, hal mar baa wejigiisa la arkay. Waa sababta uu maanta Trump maanta ula hadlayo, uu leeyahay naga soo gaar, uu leeyahay Trump ma nooshahay? Haa, mar haddaan nooshahay weli laisma gaarin. Diyaaradihii Israa'iil lahayd oo dhan waa la qaaday, Qubrus iyo Griigay wada joogaan, hal diyaaraday ma taallo baladeegay. Xayfa iyo Talaabiibna dhulka hoostiisa ku jiraan, weliba dhulka hoostiisa kalema jira, buundooyinka maaragtay tareemadu ay galaan iyo meelaha dhuumaha, dhuuntii bay ku wada jiraan dadkii, gawaaridii, raashinkii, caruurtii, wixii oo dhan halkaasaa la wada galay. Eeraan marka waxay la soo baxday shax cusub, dagaal cusub, taatika cusub. Waxaa la islahaa nimankaa maadaama saraakiishii ugu waaweyneed ee Eeraan la laayay, maadaama waxa weeye indhaha laga riday oo khubradoodii iyo saynisyahankoodii la laayay, nimankaasi waa u dhammaatay, madaxa lama soo kacayaan. Adduunku sidaasuu ku fekerayay. Waxaana ku caddayna Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo siyaasiyiinta reer galbeedku waxay lahaayeen waxaan lama arago, lama maqal, waxa Israa'iil samaynayso waa cajiib, bismillaahi raxmaan raxiim, waa Iiraan dhirbaaxa ku dhacday, waa u malaynaynay tanoo kale, waa ogeyn. Maanta lahjad kale ku hadlayaan, si allaale iyo si ay usoo fadhiistaan oo u yidhaahdaan Netanyahu hala badbaadiyana maanta ma jirto. Iiraanna waxay la soo baxday, caalamkii oo dhan baa yaaban. Weliba back upka waxaa halka dambe u fadhiya China iyo Ruush iyo Pakistan, halka dagaalka Xuutiyiintii hadda ay soo galeen, sababtoo ah xalay waxay weerareen Xuutiyiintii bay weerareen Israa'iiliintu, dhowr gantaal ku tuureen oo damce inay saraakiil ka dilaan. Nin qayilsan oo ahlu murqaan ah oo laba jabiso soo cunay oo indhuhu dibadda taagan yihiin oo geerida iyo nolosha aan wax u dhexeeyaba aan aqoon, oon geerida kaba baqrin, mar allaaliya markay taqsiinta taagaan bay awey Cabdullah Cabdullah cabatayn, yani Xasanow laba rid, macnaha lama lama dayma maqli jirtay siduu u qaylo, wuxuu leeyahay Cabdullah fayn antum ya ha amshi cala duul ya xabatayn, laba la qabadsiinaya Talaabiib. Magaalada Tamra hadda waxaa la sheegayaa gantaalada ugu badan ee ku dhacaya, ilaan difaacii oo dhan dhulkaa la dhigay, hal difaac Israa'iil uma taagna. Si cad baa maamulka madaxweynaha Israa'iil wuxuu yidhi waa nala ka adkaaday, yacni xalay waxa nala ku dhigay buu yidhi iyo tan xalay nagu dhacday 50kii sano ama 60kii sano aanu meeshaa joognay nama soo marin buu yidhi, mana aanaan malaysanayn tanoo kale idinku dhacaysa. Bimacnaa taliyihii sirdoonkuna waa iscasilay, taliyihii sirdoonku waa iscasilay. Magaaladii Talaabiib iyo Xayfu waa dhulka. Dahraan waxay taagan tahay Eeraaniyiintu annagu dhimashada diyaar baan u nahay, inaanu dunno, inaanu baaba'no, in dadkaygu le'daan, laakiin gobonnimo aanu ku noolaano, annaga aan naloo hanjabin. Haddaba maanta markaynu isu eegno Tahraan iyo Talaabiib, ayamaa Gaza u eg? Tee Gaza u eg labada maanta? Waxaa Gaza u eg Talaabiib baa Gaza u eg. Xayfa magaalo kayd bay ahayd, kaydkii shidaalka, warshadihii sifayn jiray, kaydkii hubka, dhaqaalihii, wax walba oo yaallay waxay ka dhigay waa shiideen. Kaaga daran gantaaladan ay nimankani waxa weeye ay isticmaalayaan iyo madaafiicda ay Eeraantu ridayaan, wax loo dulqaadan karo iyo wax loo adkaysan karo maaha. Saacadaha soo socda waxaa macquul ah adduunku inuu afka furto. Adduunka lama jeeda reer galbeedku ilaa iyo maanta bal wargeysyadooda sidaa u eg, meel walba qaylaa ka baxaysa, meel walba waa la cabaadaya. Waxay Israa'iil ku doodaysaa oo ay ku xiiqsanta, waxay leedahay laba daraale kor iyo hoos Maraykanku waa inuu dagaalka soo galaa. Maraykankiina wuxuu taagan yahay ninkan adigu ma doonatay, adigu ma weerartay. Hadda ka hor waxaa jirtay, moogtahay, dhacdo hadda ka hor ay sidaasoo kale ay nin sarkaala oo waxa weeye Eeraan dee meel weyn u jooga ayay dileen. Hawshii waa la dhameeyey, hoos baa loo dhameeyey. Waxa la yidhi ormay bal u kaadiya dagaalku iyo halkaa gaari. Shir baa lagu ballansanaya Cumaan in la isugu yimaado, Maraykanka iyo Eeraan iyo ay ka wada hadlaan arrimaha nuclearka. Maraykanku waa munaafiq, wuu khiyaameeyey, shirkii dib baa loo dhigay, nasug baariye. 2 maalmood kadibna dagaalkanaa ku bilowday. Hadda Maraykanku wuxuu leeyahay ballankii Cumaan aan isugu nimaadno, aynu wada hadalno. Israa'iilna waxay leedahay Maraykan oo dagaalka kor iyo hoos waa inaad soo gashaa, annaga cid kale oo na badbaadin kartaa oo aan Maraykan ahayn ma jirto. Sababtoo ah Netanyahuna waa hadlay, madaxweynahoodiina waa hadlay, wasiirkoodii difaacu waa hadlay, waa barooranayaan dhammaantood, waa wada ooyayaan. Waxay leeyihiin waxaan u dulqaadan karna maaha. Trumpkii shalay mishinka u dhigay Eeraan ee yiri waxa weeye 2 maalmood shirkii Cumaan lagu ballamay intuu ka baaqday, Madaafiicda lagu bilaabay ba hadda wuxuu leeyahay nuclearka ma ka wada hadalnaa? Iiraan inta saa ogta nuclearka waa ka wada hadlaynaaye, na sugay dhe, wax yar horta na suga. Maxaa idinka sugnaa? Waana la soo gardaraysay, jawaab baanu bixinaynaa. Inta aan jawaabtaa ka bixinayo waa wada hadlaynaa bay dheheen. Wada hadalka iyo xiwaarka waa ogol lahay, laakiin shaqaa qabya naga ah bay dheheen. Shaqadaa qabyada naga ah inta aanu ka soo jeesanayno wax wada hadal ah oo aanu nuclear ka gelaynaa ma jirtee. Markaan shaqadan soo dhammayno oo aanu Netanyahu gacan ku soo dhigno bay leeyihiin. Saasay Eeraaniyiintu leeyihiin. Baladeegay Aayatullaahi Cali Khumeyni nin sahlan maaha. Markaan gacan ku soo dhigo buu yidhi oo aan daqiiq ka soo dhigo buu yidhi Netanyahu, markaasayna anigii adigu wada hadlaynaa. Trump maxaa doonaysaa? Leanna Trump isma dhaqdhaqaajin karo, Maraykan isma dhaqdhaqaajin karo. Hadduu isdhaqdhaqaajiyo halkan Ruush baa fadhiya, wiilkii Putin la oran jiray ayaa halkan fadhiya, wiilkii indhaha yaraa dixriga cuni jiray China Chong Hun Wang Hun baa halkan fadhiya. Bal hadda eegay, Maraykan Ingiriiskan isma dhaqdhaqaajin karaan iyo Bakistaanka. Dagaalku dagaal ballaadhan buu noqonayaa, safayn labaa loo kala baxaya, naasahana la iska garaacaya, rag baan meesha isku arkaya. Waxaana waxay ahayd tijaab ahayd, tajriib ahayd. Waxaa la tijaabinayey, waxaa weeye la eegayey bal Eeraantan inay Israa'iil iska celin karto. Yani dagaalka daandaansi ma ahayn, dagaal toosa buu ahaa. Marka sidaa darteed waxay dhaheen nin baa qolaad noo soo dirtay, qoladii baanu wada hadlaynaa, xiwaar baa hadda noo socdaa, xiwaar kale ma geli karno. Marka waadna sugaysaa adigu. Hadda Israa'iil waxay leedahay intaa ka badan ma adkaysan karno, dagaalka Maraykanku waa inuu soo galaa. Eeraan wax ay dhigtay waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Waa boorsamiindo, waa tusaalaha nool wey. Difaaceedii cirka oo dhan waa xidhan yihin, wax allaaliya waxay hayeenna waa ku shubeen. Iyagiina iska daa Hayfa iyo Talaabiibe, Tamra hadda la maraya, magaalo Tamre la yidhaahdo baa la maraya. Eeraaniyiintuna waxay ballan ku qaadeen, siday sheegeen, magaalo kasta magaalo magaalaan isu dul taagaynaa bay dheheen, magaalo magaalo. Dagaalku annaga waa naga go-an yahay bay dheheen Eeraantu. Magaalo magaalaanu isu dul taagaynaa, tan markaanu cardaadiqaha ka dhigna tanaan u gudbaynaa, waa ku soo celinaynaa haddana. Eeg tusaale, Xayfay shalay iyo xalay bilaabeen, ilaa xalay ilaa shalay ilaa maanta waa ku socotaa. Cabaar markay joogaanna ilaa 30 40 gantaal baa Talaabiib la qabadsiinaya, halka 150, 200, 300 ay ku dhacayso meesha la yihahda Xayfa. Talaabiib 40 ama 30 baa loo soo diraya. Waxay iska soo horreysiinayaan 300 oo daroon. Markaasaa difaacii oo dhan khalkhal galay. Intii difaacii darooniskii la dagaalamayeen gantaaladii baa gudbaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sirdoonkii Israa'iiliyiinta noloshaa lagu qabtay nolosha. Hadda xaalka wuxuu ka marayaa madaxweynihii Eeraan wiilku dhalay inay dhahaan idaacadaha soo fadhiiso, waa qayb diblomaasiyadda, waa waxba rag kaa celinaysaa. Afka dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa. Xaalku meel adag buu marayaa, waana issoo taraya. Waa magaaladii saddexaad, barnaamijku waa socdaa, waa dagaal holman. Rag baa isballansaday. Maryo weyn meel bay fadhidaa, Maryo Marweyn meel baa la fadhiisiyay, iyadoo halkaasay fadhidaayo. Waxaa la sugayaa hal diyaaradoo soo kacda. Eeraan qayb dhan waxay u diyaarisay Imaaraad, Sacuudi, Jordan, Masar inay isdhaqdhaqaajiyaan keliya bay sugayeen. Weliba Bakistan oo u ciil qabta Sacuudiga, eegay, oo u ciil qabta Sacuudiga iyo Imaaraadka halkan ay fadhidaa iyo Xuutiyiintii. Hadday gun iyo caad la baxday, hadday gun iyo caad la baxday. Barnaamijka dug soo gaara si sheergare tan iyo toddoba kun doona barnaamijka wuxuu kaga tagaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.